Waa maalin Axada, 11-ka bisha Sebtembar, Disembar. Saacadduna waxa ay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaad ku dhegaysan doontaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in haysato culus kaga imanaya dadka abaaruhu ay saameeyeen ee kusoo qulqulaya magaalooyinka waaweyn sida Baydhaba. Muxuu yahay welwelka ay hadda qabaan?
Waa ka walwalsannahay in dalka macluul ka dilaacdo. Haddana xaalado macluul u egaa dalka ka jiro, dhimasho carruuraa jirto, dhinaca nafaqa darrada ah, baahida aaday u badan tahay. Haddii gurmadka la yareeyo ama maxay ahayd dadka adeegoo aan la weydaarsan, arrintaas waa arrin mar walba dhici karta.
Gabar daayar oo u dhalatay dalka Ingiriiska oo lagu guulaystay in lagu daweeyo kansar, laga daweeyo kansar leukemia uu saameeyey dhiigga iyo dhuuxa. Maxay yihiin astaamaha cudurkaas?
Laakiin astaamuhu waxay ku kala duwan yihiin nooca uu yahay, waayo asagaa noocyaa. Labo, waxay kaloo ku kala duwanaan karayaan marxaladda ama stageka uu markaa cudurku marayo. Oo tusaalahaan qofka cudurku dee markaa uu ku dhacay iyo ka ii sheega uu muddo hayay way kala duwanaan karayaan, nooca cudurka ay tahayna way kala duwanaan karayaan.
Ukraine oo sheegtay in duqeymaha diyaaradaha droonka ee Ruushka ay koronto la'aan dhigeen in ka badan 1.5 milyan qof. Banaanbaxii lagu horjeedo Iiraan oo ka dhacay dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barnaamijkii mawjadaha baraaruga iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdille, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Xuseen Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Ibraahim Geedow Cawaale oo si toosa khadka uga jira magaalada London.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Shiil Xasan Shiil. Dhakhaatiirta Britain ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay daaweynta nuuc ka mid ah kansarka aanan la daaweyn karin ee leukemia, iyagoo adeegsanaya farsamada casriga ah ee unugyadan. Waxa ay adeegsadeen unugyo hidasida ah oo wax laga bedelay, kuwaasoo awood u leh in ay beegsadaan oo ay dilaan unugyada kansarka iyagoo aanan dhibaateyneyn unugyada caafimaadka qaba. Gabadh 18 jir ah ee lagu tijaabiyey daawada ayaa laga bedelay lafta dhuuxa, taas oo fududaysay in ay soo celiso habdifaaca jirka, iyadoo hadda ka badqabta kana bogsatay kansarka. Dhakhaatiirtu waxa ay tilmaameen farsamadan casriga ah ee isdabamarinta hidasidayaasha in ay isticmaaleen in ay tahay mid saynis ah oo aad u degdeg badan oo awood weyn ku leh cudurrada kala duwan. Dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee Jabaan hawada u dirto ayaa maanta ka kacay Cape Canaveral. Dayax gacmeedkan oo lagu magacaabo Hakuto R, oo micnaheedu yahay bakaylaha cad, ayaa waxaa samaysay shirkadda Space ee dalka Jabaan. Shirkadda ayaa sheegtay inay qorsheynayso in ay hawada sare ka dhigto meel bini aadamka si caadi ah ugu noolaan karo. Dayax gacmeedkan ayaa lagu wadaa in uu gaaro qaybta muuqata ee dayaxa bisha Abriil ee sanadka soo socda. Wasiirka beeraha Ukraine ayaa sheegay in koronto la'aanta ka dhalatay duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka geysteen ay ka geysteen gobolka Odessa in aysan sababeyn in ganacsatadu joojiyaan dhoofinta badarka. Mykola Solskyi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dekeduhu ay isticmaalayaan koronto kale, inkastoo uu qiray in ay jiraan waxyeello badan. In ka badan 13 milyan oo tan oo qamadi ah iyo cuntooyin kale ayaa laga dhoofiyey saddex dekadood oo badda madow ah oo dhammaantood ku yaala gobolka Odessa. Tan iyo markii Qaramada Midoobay iyo Turkigu ay heshiis la galeen Ruushka bishii Julaay, kaas oo lagu soo afjarayay go'doomintii Moscow. Maamulka Ukraine ayaa sheegay in 1.5 milyan oo qof oo ku nool gobolka Odessa oo keliya ay koronto la'aan yihiin tan iyo markii ay weeraradu dhaceen subaxnimadii Sabtida. Baarlamaanka South Korea oo u badan xisbiga mucaaradka ayaa meelmariyey mooshin xilka looga qaaday wasiirka arrimaha gudaha Lee Sang-min. Mooshinka ayaa ka dhashay qaabkii ay xukuumadda uga jawaabtay isu soo bixii Halloween oo ay ku dhinteen 158 qof. Madaxweynaha South Korea Yoon Suk Yeol ayaa lagu wadaa in uu diido go'aanka baarlamanka ee ah inuu iscasilo wasiirka. Wasiirka ayaa cadaadis xooggan uu saaran yahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain James Cleverly ayaa sheegay in wadahadal kasta oo nabadeed oo laga yaabo inuu dhex maro Ukraine iyo Ruushka ay tahay inay noqdaan kuwo macno leh oo aanan ahayn keliya inay noqdaan dib isu hubeynta Ruushka iyo shaqaalaysiinta ciidamo dheeraada. Waxa uu sheegay in Britain ay doonayso in wadahadallada u bilowdaan si dhaqsi ah oo aanan lala daahin. Mr Cleverly waxa uu intaa ku daray.
In aysan u muuqanin wax calaamad ah oo muujinaya in Madaxweyne Putin uu diyaar u yahay in uu si niyad sami leh u wajaho wadahadallada. Waxa uu BBC da u sheegay in ay muhiim tahay in hogaamiyaha Ruushka loo arko in uu ku guuldaraystay weerarka Ukraine. Dowladda Taiwan ayaa Shiinaha ku eedeysay takoor kadib markii Beijing ay joojisay alaab badan oo laga soo dhoofiyo Taiwan. Madaxa jasiiraddan Tyson Shang ayaa sheegay in Shiinuhu uu sameynayo sharciyo isaga u gaar ah, islamarkaana cabasho ay u gudbinayaan ururada caalamiga ee ganacsiga. Beijing ayaa joojisay cabitaano badan oo khamriga ah, iyadoo lagu eedeeyey in dhoofiyaasha Taiwan aysan iska diiwaangelin canshuuraha Shiinaha, taasoo ahayd mid looga baahnaa. Shiinaha ayaa horey u joojiyey waxyaabo badan oo ay Taiwan dhoofiso kadib markii uu xumaaday xiriirka labada dhinac. Sidoo kale Shiinaha ayaa dafiray cabashada Taiwan, isagoo ku tilmaamay mid siyaasadeed. Ugu dambeyntiina maamulka jasiiradda Jersey ayaa sheegay in aysan raadinaynin hadda dad kale oo ka badbaaday burburka qaraxii Sabtida burburiyey dhismo dabaqyo ka koobnaa. Meydka saddex qof ayaa la helay ilaa iyo hadda. Waxaa la ogaa in sagaal qof oo dadka deegaanka ahaa ay joogeen marka uu qaraxu dhacayay, balse maamulka ayaa sheegay in dhimashadu ay gaari karto ilaa iyo 12 qof, maadaama aanan la ogeyn tirada dadka booqashada ahaa ee goobta ku sugnaa. Sababta qaraxa dhalisay lama yaqaano ilaa iyo hadda. Wararkiina waa naga intaa, dib idinkuga celiyo stuudiyaha Nairobi iyo Maxamed Shiil Xasan Shiil.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Geedo Cawaale oo warka inala socodsiinaya isagoo jooga magaalada London. Aan ku horeyno magaalada Baydhaba. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaaro saameeyey gobollo badan, oo iyadoo dadkuna ay kasoo qaxayaan goobaha ay ku noolaayeen kadib markii nolosha ay ku adkaatay. Magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah goobaha dadka kasoo barkacaya deegaanadooda ay soo gaarayaan, iyagoo markaasi ay sheegayaan maamulka halkaasi ka jira in ay marar badan beesha caalamka u direen codsiyo joogta, islamarkaana ay jiraan kulamo joogto oo arrintaa kala yeelanayaan. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ka waraystay kulamadaas iyo xaaladaha abaaraha halka ay marayaan.
Wallahi waa kulamada soo joogto wacyigelintaas in beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adahoo dhan ogaadaan mar walba xaaladaha nolosha bulshada, heerka mar walba ay marayso, culeysyada bulshada haysto, sida loo xalinayo. Waxyaalahaas waxyaalaha shaqadeena joogtada ay kamid yihiin. Waqti hal sano ka badan ayaan wadnaa ilaa November 2021-da. Waxaan ku faraxsannahay in ilaa hadda gurmadka mar walba joogto yahay, dadkina soo gaaraan. Inkastoo baahida ay badan tahay, haddana baahiyaha inta badan waxbaa laga qabtaa.
Ma jiraan dalal aad noo sheegi karto ama hay'ado marka gurmad ugu dambeeya aad ka hesheen?
Walaa horta gurmadka u badan dalka Soomaaliyana waxaa bixiyo dowladda Maraykanka bixiyo. Si gaara waxaan u mahad celinahay hay'adda WFP oo 18-ka gobol ee Koonfur Galbeed 15 kamida ka shaqeysa, shaqo fiicanna ka haysa deegaankeena. Hay'adahana waa badan yihiin. Marka haddaan tusaalahana WFP u weyn hay'adaha hadda gurmadka abaaraha wax ka qabanayo, doonarkana dowladda Maraykanka.
Sidee u wajahaysaan dadka kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, iyagoo ka imanaya goobihii ay deganaayeen ugana soo qaxaya arrimo la xiriira nolol xumo iyo abaaro saameeyey?
Sida la socotidba abaarahan dalka o dhan ay saameeyeen, isbeddelkan cimilada iyo waxyaalo kala jira, in dadka noloshii baadiyaha ay ku adkaanayso oo ay magaalooyinka imaanayaan. Marka annaga mas'uuliyadda maadaama ay naga saaran tahay dadka inay helaan adeegoodii, sababahaasaan xil gaara isaga saarnaa. Laakiin roobabkii oo yaraaday, wax soo saarka beeraha oo hoos u dhacay, xoolihii dadka ka dhammaanaya sanadba sanadka dambeeya, arrimahaasoo isbiirsada ayaa keenaya inay dadka baadiyaha ka imaadaan, magaalooyinka imaadaan. Dalkao dhan ay ka jirtaa, laakiin gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo gobolka Banaadir dadka Shabeellada iska barakacaya aad iyo aad u tiro badan yihiin.
Dadka magaalada Baydhabo soo gaaray, ma jiraa waxtar loo geystay oo wax loo qabtay?
Waxaa laga kaalmaya dhinaca dadka qaar raashimaa la siiyaa, dadka qaar teleefonkooda lacago oo lagu shubaa oo si toos ay waxooda ugu gadan karaan. Adeegyo kaloo caafimaada jiro oo yaryar, adeegyo oo kala duwanaya dadka ay helaan. Inkastoo oo dadkii ay sidii la rabo wax u gaaraynin oo dhaqaalaha uu iska yaryahay, hadda markii Ilaahay dhibka Ilaahay naga kor qaado, xaaladii aan ugu kaliftay Ilaah mar walba cod dadkeena kaalmo wax ugu weydiin, laakiin xaalad adag oo adag ayaa dadka ku jiraan noloshooda.
Ma jiraa marka qorshe fog oo marka la doonayo in wax looga qaban karo dhibaatadan, maadaama Ay soo noqnoqotay, ma jira wax aad ku tala gasheen oo ama in dadkan
Wallahi waa isla socotaa, laakiin marka hore waxaa muhiimadda koowaad iska leh dadka naftooda in la badbaadiyo, xil dheeraada iska saaro. Markaas kabacdi ayaa qorshahaas laga fekeraa. Dadka maxay ahayd, annaga waxaan ku dadaalnaa in magaalo kasta oo deegaankeena kamid a dadka adeeg bulsho la gaarsiiyo, tuulooyinka intii nabadgelyada saamaxaysa oo la tegi kara la tago, oo laga hortago barakacan iyo waxyaalahaas laga hortago. Laakiin qofkii ku qasbanaado inuu soo barakacana inuu adeegu u baahan yahay. Marka waa isla socotaa labadeedaba, ka hortageeda iyo in oo dadka gurmadkii u baahan la siiyo haddii ay xaaladaas nasiib darrada dhacday guryada ka soo guuraan.
Beesha caalamku way yimaadaan Koonfur Galbeed, way ka tagaan, way ku soo noqdaan. Maxay yihiin ballanqaadyada cadcad ee la taaban karo ay idiin sameeyeen?
Wallahi beesha caalamka dalkan Soomaaliya waqti ka badan 30 sano ayay deeq iyo gurmad ku wadaan. Marka aadaan u mahad celinaynaa waxa ay noo sameynayaan. Wax hadda mas'uuliyad gaar oo ku qasban yihiin ma lahane, waa arrin bini'aadanimo. Taasna waa ka mahad celinayna waqtigaas dheer iyo midda hadda socotaba. Waana ballanqaadyaa jiro, lacagaha badana waxaa la soo marsiiya hay'adaha UN-ka la soo marsiiyaa. Annagana dowlad ahaan roolkeena waa inaan dadka u fududeyno in wixii la gaarsiiyo, caqabada aan la hordhigin iyo waxyaalaha lamidkaa. Marka maamulkeena ru'aantii arrintaas waqti badan iyo ayuu geliyaa, sumcad badan oo ku helna sida wanaagsan oo hay'adaha ula shaqeyno.
Qaybo ka mida dalka dagaalo ayaa ka socda, marka arrimahani maxay ku sii kordhiyeen xaalad hore u taagnayd?
Wax weyn oo hadda ku soo kordhay malaha. Deegaanada hadda wax dagaallo waaweyn kama socdaan. Wax hadda ilaa hadda tii horaanba la tacaalaynaa, laakiin wax hadda cusuboo maalmahan dagaalada ay soo barkiceen ma arkin.
Beesha caalamka aad bay uga deerinaysaa oo mararka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa masiibo inay soo wajahdo. Marka adinku ma qabtaan arrintaas?
Wallahi waa ka walwalsannahay in dalka macluul ka dilaacdo. Haddana xaalado macluul u ogaa dalka ka jiro, dhimasho carruuraa jirto, dhinaca nafaqa darrada ah, baahida aaday u badan tahay. Haddii gurmadka la yareeyo ama maxay ahayd dadka adeegoo aan la wada gaarsiin, arrintaas waa arrin mar walba dhici karta oo aan ka walwal badan aan ka qabno, waqti badanna aan gelino in Ilaahayna garabka uu garab nagu siiyo in arrintaas laga hortago wixii suurtagala. Laakiin waa arrin walwalkeeda leh oo dhici karta.
Maamul ahaan adinka maxaa idiin qorshaysan?
Wallahi maamul ahaan annaga ilaa iyo waqti hal sano ka badan ayaan arrimaha gurmadka la tacaalnaa, inaan qayldhaan samayno, in wixii dadka la soo gaarsiiyo aan gaarsiino, in isku xirka gurmadka abaaraha iyo shirarka joogta ah oo waxaas. Marka shaqadii annaga dowlad ahaan laga rabay ru'aantii waa qabsan.
Cabdinaasir Cabdicaruus, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed oo qadka telefoonka iyo ugu warramay. Dhinaca Facebooka dadku waxay aaraadooda ka soo dhiibanayaan qodobkaasi. Waxaa ka mid ah Saadiq Cabdi Cumar Gurey oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay dadka ay maamulkaasi sheegeen inay ku soo qulqulayaan magaalooyinka oo dhibaatooyinka hadda ay jiraan waa mid runtii walaaceeda leh, waayo ayuu yidhi abaartu waa mid ka sii daraysa oo macluul isu bedelaysa. Alla waxaan ka baryaa yiri inuu raxmadiisa u shubo dadka abaartu saamaysay. Waxaan ugu baaqiyaa ummadda Soomaaliyeed inay alla dartii dadka gacan ku siiyaan. Maxamed Cali Guutaale oo jooga Dhuusamareebna waxa uu leeyahay dhibaatada abaaraha waa mid mar walba taagan, dadkuna barakac ayay mar walba ku jiraan. Arrintan waxay aad u saamaysay Koonfur Galbeed, Allaha u gargaaro ayuu leeyahay. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraadu ka soo dhiibanayay. Dhakhaatiirta dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay daweynta nooc ka mid ah cudurka leukemia ee daweyntiisu aad u adkayd, waxayna ku daweeyeen farsamooyin dhinaca unugyada ah. Waxay isticmaaleen hab lagu casriyeeyey waxna looga bedelay unugyada, kuwaas oo awood u leh in ay bartilmaameedsadaan ama dilaan unugyada qaba kansarka iyadoo aan waxyeelo la gaarsiin unugyada caafimaadka qaba. Bukaanka oo ahaa gabar yar ayaa hore loogu isticmaalay daweyn habkii hore, laakiin markii lagu tijaabiyey dawadan waxay awooday inay hesho dhuux lafta ah oo lagu beeray, taas oo soo celiyey habkii adkeyska jirka. Dhakhaatiirta ayaa haatan sheegay in aanay qabin gabadhaasi cudurka. Qaabkaasi cusub iyo waxa uu yahay cudurka leukemia ayaa wax ka weydiinay Dr. Cismaan Aadan Gaboose oo ka howlgala isbitaalka Kenyatta Hospital.
Cudurkan walaala leukemiyadu waa cudur cudurrada kansarka ka mid ah, oo gaar ahaan waa nooc ka mid ah kansarka oo ku dhaca unugyada dhiigga. Marka sidaas buu yahay leukemiyadu ay tahay, wuuna kala baxayo dhowr nooc uu kala baxaa, mid chronic iyo mid acute ah, laakiin cumuuman guud ahaan waa nooc ka mid ah kansarada ku dhaca dhiigga, kuwooda weliba ugu caansan weeyaan.
Calaamadaha lagu garan karo oo gaarka u ah?
Astaamo badan ba waa lagu garan karayaa.
Laakiin astaamuhu waxay ku kala duwan yihiin nooca uu yahay, waayo asagaa noocyaa. Labo, waxay kaloo ku kala duwanaan karayaan marxaladda ama stageka uu markaa cudurku marayo. Oo tusaalahaan qofka cudurka dee markaa uu ku dhacay iyo ka ii sheega uu muddo hayay way kala duwanaan karayaan, nooca cudurka ay tahayna way kala duwanaan karayaan. Marka inuu qofku qandho yeesho oo kale, in ii sheeg dhiiggiisu uu xinjiruhu ka dhamaadaan oo kale, in spleent oo kale, muxuu ahaa, marka sawirada la saaro oo kale, spleenka ama organada qaar ay weynaadaan oo kale, caloosha qofka xanuunto oo organiska gudaha ku jira uu weynaanayo oo kale ay keeni karayaan. Marka astaamuhu waxay ku xiran tahay nooca uu yahay, marxaladda uu marayo. Marka haddii dee xaalad dambe ay taho, stage dambe ay tahay, qofka infectionna kale jirkiisa ku dhalan karayo, calaamado kale uu yeelan karaya.
Saamaynta uu dhuuxa ku yeelan karo maxay tahay? Mar kasta waxaa lasoo hadal qaadaa dhuuxa marka laga hadlayo leukemia.
Walaal, waxa weeyaan unugyada dhuuxa sida Ilaahay u sameeyey waa qaab ay qaabka ay u samaysan yihiin, waa qaab ay shaqadooda u gudan karayaan. Marka waxaa soo baxaya unugyo aan controlnayn oo nambarkii xaddigii nambarkana ka fara badan, isla markaana shaqadii aan qabanaynin. Marka waa adigoo shaqaalo badan helaya, laakiin shaqaalihii ayna shaqadii loogu talagalay ayna qabanaynin. Marka unugyo fara badan baa jirkii imanaya oo aan controlnayn oo immature oon kuwa qaangaara ahayn. Marka sababta markasta keenaysa waa nooca weeyaan. Ogowna wuxuu ku dhacaa dhuuxa ayuu ku dhacaa. Marka la leeyahay weyaan unugyada soo saara dhuuxa ee bone marrowga ay weeyaan cudurkan wuxuu ku dhaco. Marka sababta markasta dhuuxa loo keeno waxa weeyaan waa kuwa, waayo kuwaas waa kuwa dhiigga soo saara oo dhiigga ku shuqula weeyaan.
Marka qofka uu haleelo, qofka sidee buu noqonaya?
Qofka walaala haleelo, marka taariikhda cudurka dib loo eego, berigii hore dadka uu ku dhaco inta badan way dhiman jireen, laakiin markastoo dunidu ay horumar samaynayso, waxaa la socota horumar kale oo ah in xagga daaweynta, xagga baaritaanka cudurka, xagga qofkii sidii loola tacaali lahaa, markasta iyaduna horumar bay samaynaysaa. Marka 30 sano ka hor dee qofku ku dhaco xaaladiisu may sahlanayn oo muu badbaadi karin, laakiin sanadada u dambeeyey, ilaa 10kii sano u dambeeyey, dawooyin fara badan oo lagula tacaalayaa jiray, oo dadka qaar in dawooyin la siiyo chemotherapy, qaar ka mida in bone marrow transplant loo sameeyo, dhuuxa muxuu ahaa loo beero ayaa ka mida dawooyinkiisa. Marka haddaan se la daweyn, dee qofku kama dambaysta wuu u geeriyoonayaayo, kama badbaado inta badan.
Noocyada farsamooyinka hadda loo adeegsado daweyntiisa kuwee ka mid ah?
Horta darigii hore sida loo daweyn jiray, aniga kuu sheego, mar baan la daweyn jirinba oo taariikhda ahayd, marna dawooyin baa la helay. Casrigii ka dambeeyana waxa lagu guulaystay in bone marrow ama beeritaanka dhuuxa la samayn karayo, lagu daweyn karayo, taasoo dad badan caawiso shaqaysay. Noocyo ka midana dawooyin baaba ilaa imika lagu daweeyaayo ay muxuuha lagu guulaystay in dawada lagu daweyn karayo. Laakiin hadda waxaa soo kordhay waxa weeyaan 2015kii markii la marayey yaa qola waxay keeneen jaamacadda iyo hosbitaalka Goosh, waxay keeneen in saliska qaar ka mida qof caafimaad qaba saliskiisa inta lasoo qaado. Saliska waxaan uga jeedaa unugyada dhiigga in lasoo saaro aas-aaska u ah ee qofka bini'aadanka uu leeyahay, ayaa qof caafimaad qaba inta unugyadiisa lasoo qaaday ayaa waxaa lagu sameeyey modification ama waa la qaabeeyey. Kadib kuwaasaa lagu lasku dayay in qof lagu daweeyo. Marka tijaabadii 2015kii waxay keentay inaan lagu guulaysan sababo jira awgood, oo wixii lasoo qaado qofka lagu beerayey ayaa waxaa ka dhashay in ayaga laftigooda ay iska hor yimaadaan, autoimmune dhaco. Marka iminka waxa lagu guulaystay waxa weeyaan wixii lagu guulaysan waayey 2015kii ayaa iminka loo helay xal ah in receptorskii qofkii receptors la siiyo, kadibna maadadii markii hore la siinayey ka dhigta mid neutralizer oo jirku qaadan karayo. Si kale haddaanu dhigo oo dadku ay fahmi karayaan, waxa weeyaan qaabkii 2015kii lagu guulaysan waayey oo ah in unugyo cusub oo qof caafimaad qaba inta lasoo qaado oo qofka cudurka qaba lagu beero, caqabadaha 2015kii dhashay kuwii waa iminka xal laga gaaray. Marka warka cusub waa intaa una.
Ama midda ay hadda Ingiriisku sheegayaan oo gabadhan yar lagu daweeyey, ma noocan hadda aad ii sheegtayba?
Qaabka warkaa cusub waxa weeyaan walaal, waa warkaa weeyaan wixii 2015kii lagu guulaysan waayey ee ahayd markii CAR T cellska lasoo saaray ee la damcay in qofka la siiyo, ayaa waxaa dhacay CAR T cellska inay ayaga laftigooda iska hor yimaadaan, oo ayagii labka marka la joogo ayaga laftigooda ay isweerar isku sameeyaan, kadibna ay shaqayn weydo. Marka tiibaa xal loo helay oo keentay inantaa yaroo dhowr iyo toban jirka ah ee Ingiriiska hosbitaalka lagu daweeyey, tijaabadii ugu horreysay inantaa lagu sameeyey, kadibna tijaabadii ay najaxday.
La rajaynayana in wiigan gudihiisa ama dhowrka wiigoo soo socda shirarka pathologyga ama shirarka caafimaadka lagu soo bandhigi doono.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Dr. Cismaan Aadan Gaboose oo khadka telefoonka iigu warramayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Shaqo joojin ay sameynayeen kalkaaliyaasha ayaa bishan laga yaabaa in laga noqdo haddii dowladda Ingiriisku ay wadahadal ogolaato, taas oo la xiriirta mushaarooyinka, sida ay sheegeen ururada wakiilada ka ah. Isbeddel degdega oo farsamooyinka ah ayaa qof waliba walaaca ka saari karaa, yiri Pat Cohen oo ah xogayaha guud ee dugsiga kalkaaliyaasha. Waxaa la filayaa in dibadbaxyo ay dhacaan oo Ingiriiska ay ka dhacaan, sidoo kale Wales iyo weliba Northern Ireland 15-ka iyo 20-ka bishan. Faadimo Macalin ayaa inoo haysa warbixintaas.
Dowladda ayaa sheegtay in weli ay furan yihiin albaabada wadahadalka. RCN ayaa ugu baaqaysa kalkaaliyayaasha in la siiyo mushaar kordhin 5% ah. Mid ka mid ah kalkaaliyayaasha ayaase sheegtay in dalabkeedii wadaxaajoodka laga diiday shan jeer. Sida ay qabaan shuruucda midowda ganacsiga, shaqaalaha caafimaadku waa inay bixiyaan adeegyada nafbadbaadinta inta ay socoto shaqo joojinta. Tani waxa ay ka dhigan tahay in dhammaan shaqaalaha laga filayo inay ka shaqeeyaan adeegyada sida gargaarka degdega ah iyo weliba shaqaalaha qaar oo laga rabo dhanka daaweynta kansarka. Dowladda Scotland ayaa ugu yaraan 2,205 lacagta poundka ah ku kordhisay mushaarka dhammaan shaqaalaha caafimaadka, waana koror ah 7.5%. Wadahadalada lagula jiro midowga ayaa socda iyadoo midowga shaqaalaha adeega bulshada ee Unison uu dalabka u soo jeediyey xubnahooda ku sugan Scotland. Christina McNair oo ah xogayaha guud ee Unison ayaa sheegtay in haddii wasiirka caafimaadka dalkaasi Steve Barclay ay ka go'an tahay fulinta ballanqaadka kordhinta mushaarka shaqaalaha, markaa lasoo afjari doono shaqo joojinta. Waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Scotland ayaa sheegtay in dowladda ay aqbashay soo jeedimaha guddiga madaxa bannaan ee qiimeynta ee NHS, taasoo ka dhigan in kalkaaliyayaasha u qalma ay heli doonaan mushaar kordhin ah 5.5%, halka kuwa qaata mushaarka ugu yar sida shaqaalaha nadaafadda ay heli doonaan mushaar kordhin ah 9.3.
Mahadsan Faadumo Macalin. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa safar shaqo ah ku tegay dalka Eritrea. Ma ahan wax inta badan laga hadlo inta madaxweynaha dalkaas ay isdhaafsadaan safaro shaqo, laakiin tani ayaa loo arkaa door muhiima oo ay qaadanayso dowladda Kenya. Falanqeeyo siyaasadeed Cabdiqaadir Axmed oo ku sugan dalka Jarmalka ayaa uga warramay wariye Saciid Xasan Anteno ujeeddada saameynta ka dhalan karta safarka madaxweynaha Kenya ee dalka Eritrea.
Sida labada xukuumadoodba ay sheegeen, marka wuxuu ahaa safar loo baahan yahay oo labada xukuumadood keliya maslaxadeeda aan ahayn, laakiin mandiqadan Geeska Afrika la yidhaahdo ama wadamadan ku bahoobay ururkii IGAD iskaashiga ka dhexeeyo dhinaca nabadda lafteeda saameyn ayuu ku yeelan doonaa, maadaama dalka Itoobiya dagaalo ka socdo ee Eritrea lug ku lahayd, Kenyana ay ka mid ahayd wadamada loo xil saaray in arrimaha xagga nabadda ah iyo dib u heshiisiinta dhinacyada xurguftu ka dhexayso dowladda Kenya ay ka mid ahayd. Marka arrimahaasoo dhan ayuu ku saabsan yahay safarkan hadda uu madaxweyne Ruto ku tegay dalka Eritrea.
Waa tahay, marka intuu la eg yahay xiriirka ka dhexeeya Eritrea iyo Kenya?
Horta muddo dheer, laga soo bilaabo 1989-kii ilaa mar dhow intii u dhexaysa, waxay ahayd xiriir aan aada u wanaagsanayn. Urur goboleedka IGAD xataa mar baa laga saaray dowladda Eritrea muddo ay ka maqnayd. Marka wixii ka dambeeyey isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya, xaaladuhu way soo hagaagayeen marba marka ka dambeyso. Isbeddel runtii aan la filin baa dalka Itoobiya ka dhacay markii Abiy Axmed uu xukunka yimid. Wixii intaa ka dambeeyey oo labada dowladood isu soo dhowaadeen oo caqabadii ka dhexaysay Eritrea iyo Itoobiya ay meesha ka baxday, waxaa soo hagaagay sidoo kale xiriirkii dowladda Eritrea oo ka maqnayd saaxadda siyaasadda ee wadamada IGAD ay dib ugu soo noqotay, tartiib tartiibna usoo hagaagay xiriirkii wadamada ka dhexeeyey. Marka hadda waxaa la dhihi karaa meeshii ugu fiicneed ayuu soo gaaray, maadaama madaxweynihii Waddanka Kenya oo ahaa waddan xagga dhaqaalaha wadamada ugu horeeya Geeska Afrika uu hadda jooga Eritrea, waxaad moodaa marka inay ka baxday meesha gooni socodkii ama takoorkii lagu hayay dowladda Eritrea meesha ay ka baxday, oo si rasmiya dowladda Eritrea markaan wadamada Geeska Afrika ku yaallo dhammaan xiriirkeeda uu dib usoo noqday. Marka muhiimad weyn u leedahay dalka Eritrea. Sidoo kale dalka Kenya muhiimad ayay u yeelanaysaa oo dhinac walba, xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda intaba. Eritrea sidaan ognahay waxay ku fadhisaa xeebahan Badda Cas oo ah marin muhiim ah dhaqaalaha adduunka. Kenyana sidoo kale waa wadan marka loo fiiriyo wadamada Geeska Afrika wadan xagga dhaqaalaha ugu horeeyo, xagga warshadaha ugu horeeyo iyo teknolojiyada intaba. Marka labada dhinac way kala faa'iidaysanayaan. Sidoo kale gobolkana faa'iida ayaa ugu jirta laftiisa, oo xaggii nabadii ku saabsanay dalka Itoobiya ka dhacaysay iyo Geeska Afrika meelo badan oo ka mid ah. Eritrea sidoo kale iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya khilaaf lafteeda xagga dhulka ah oo colaado iyo dagaal la dhexmaray. Arrimahaasoo dhan marka meelaha in la kabkabo ama wax laga qabto u baahan ayay noqon doonaan. Marka tan ugu muhiimsan marka waxay ahayd safarka madaxweyne Ruto oo ah nin awood ku leh mandiqadan Geeska Afrika.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo u warramayey Saciid Arden. Dalka Ukraine ayaa sheegay in weerarada diyaaradaha dronska ah ee Ruushka ay sababeen 1.5 milyan qof inay noqdaan kuwo koronto la'aan ay soo wajahday koonfurta dalkaasi ee gobolka Odessa. Waxay sheegeen ciidamadu in ay rideen ilaa iyo 10 diyaaradood oo ka qayb qaadanayay weerarkaasi oo garaacay ilaa iyo 10 goobood oo muhiim ah. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine ayaa isaguna waxa uu ammaanay kooxaha dayactirka wada oo markaa dayactiraya goobihii la duqeeyey. Waxaa markaas arrintaasi sidoo kale ka hadlay afhayeenka Odessa oo beeniyey in ay jiraan warar ku saabsan dad in la daadgureeyo. Warbixintaasi waxaa inoo haya Macaawe Maxamed Buraale.
Militariga Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 10 ka mid a diyaaradaha droneska Ruushka, halka diyaarado kale oo gaaraya shan ay gantaallo ku garaaceen xarumaha tamarta. Dhibaatadan waxay horseeday in ka badan in 1 milyan oo qof ay soo wajahdo koronto la'aan. Duqa magaalada Melitopol waxa uu sheegay in duqeymaha lala beegsaday magaalo uu haysto Ruushka. Sawirro ay baahiyeen saraakiisha ayaa muujinayay dab weyn oo halkaasi ka kacay. Diyaaradaha droneska ee Ruushka ayaa duqeeyey magaalada dekedda leh Odessa, waxaana muuqatay in Ruushku uu adeegsanayay diyaaradaha droneska Iiraan, islamarkaana uu ku beegsaday xarumaha muhiimka ah, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in xaalad adag ay ka jirta magaalada Odessa. Waxa uu sheegay in duqeymaha ay si weyn u saameeyeen adeegyadii korontada ee magaalada, wakhti badanna ay qaadan karto in dib loo soo celiyo korontada. Dhinaca kale, magaalada Melitopol, mas-uuliyiinta taabacsan Ruushka ayaa sheegay in gantaalka ku dhacay halkaasi ay ku dhinteen laba qof, halka 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha gobolka dhinaca Zaporozhye ee uu Ruushka magacaabay, Yevgeni Balitsky, ayaa sheegay in la qabtay qaar ka mid a gantaalada, halka qaarkoodna ay ku dhaceen goobo ay dadweyne ku cunteynayeen. Tan iyo bishii Oktoobar, xukuumadda Moscow waxay gantaallo ku garaacaysay xarumaha tamarta ee Ukraine.
Waa tahay, aad uu mahadsan yahay Macaawiye Maxamed Buraale. Dhinaca isboortigana, xidiga Faransiiska Olivier Giroud ayaa waxa uu sheegay in uu nasiibku ka caawiyey xilkiisu inay garaacaan England kadib markii ay England ka reebeen koobka adduunka wareegga semifinalka loogu gudbayey. Sidoo kale weeraryahankii hore ee Arsenal iyo Chelsea ayaa waxa uu sheegay in guusha ahayd 2-1 ee xilkiisu ku hogaaminayay markii uu dhaliyey gool waqti dambe oo ciyaarta, islamarkaana xulkaasi ay ka reebeen ay ahayd, uu yiri, sida uu yiri, in aanay ciyaar u ahayn mid ay iyagu ka ciyaar badnaayeen, laakiin nasiibku sidaas uu ahaa. Haatanna barnaamijkeenii aan mawjadaha baraaruga aan idiin soo gudbino.
Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Baraaruga. Qodobada aad toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Halkaa laba aynu kala qaadanayo. Mar waxay noqon karaa qofku in isagu uu tago soo iibiyo alaabtii oo uu soo diro. Marna wuxuu noqon karaa inuu qofkan isagu si toosa ula xidhiidho shirkaddii alaabtan iibinaysa.
Waa dhaqaalayahan Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys oo barnaamijkeen nagala qayb geli doona. Waxaan kaga hadlaynaa haweenka ganacsatada ee Soomaalidu xidhiidh ganacsi ma la samayn karaan meelo ka baxsan dalka?
Waa sheeko cusub, Maryanay, waxaan jira maad ii sheegtay.
Cabdiyow,
Horey waxaa loogu maahmaahay martiyadoo kaa waroon ayay ku waraysataa.
Waa Maadeyska Taliya Tacab iyo jilayaashii Maadeyska oo qayb kaloo cusub inoo haya. Waxaanan ka marnayn dhegaystayaasha ka qaybgalkooda barnaamijka. Waxaa wadajir idinku soo jeedinaya Cabdilaahi Jaamac iyo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa hagaag Fardowsaay, haddaynu bilowno barnaamijka toddobaadkan, sidaan tilmaanno waxaynu kusoo qaadi doonaa haweenka ganacsatada ah ee Soomaalidu xidhiidh ganacsi ma la samayn karaan meelo ka baxsan dalkooda. Ganacsatada haweenka ee heerarka dhexe ku jira ee Soomaalida oo la tilmaamo inay waayada dambe soo kordhayaan ayaa qaarkood ganacsiyadoodu waxay gaadhsiisan yihiin xuduud ka baxsan halka fadhiga ganacsigooda uu yahay, taasi oo lagu tilmaami karo in ganacsatada haweenka ahi ay tallaabo hore u qaadeen iyagoo hiigsanaya in ganacsiyada ay ku jiraan ay caan ka noqdaan gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Qodobkan oo uu barnaamijku ku saabsan yahay ayaynu ku eegi doonaa haween lagu tilmaami karo in ganacsiyadoodu heerka dhexe yahay oo xidhiidh ganacsi oo ka baxsan dalka ay joogaan la samaystay shirkado iyo shakhsiyaad ku nool dibadaha oo sidan xidhiidh ganacsi uu ku dhex maray, iyo weliba haween iyagu aan weli xidhiidh dibadda u gudbin laakiin xidhiidh ganacsi la leh ganacsato gobolle kala duwan joogta oo ay ganacsi wadaag noqdeen. Aan ku bilaabo Hodan Cabdilaahi Carab, waa haweeney ku haysata meherad ganacsi oo loo yaqaano Habboon Fashion magaalada Hargeysa, xarunta Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Hodan ganacsigeeda oo ay meel hoose ka soo bilowday 2016-kii, haatan waxa uu u gudbay ganacsi ku xidhan si toos ah dalka dibaddiisa, iyadoo oo badeecadaha ay ka ganacsato ka soo waarida ganacsato kala joogta dalal kala duwan, halka qudheeduna ay macmiil ka baxsan Somaliland oo dalal kala jooga ay ganacsigeeda u dirto iyo hadba waxa ay ka soo dalbadaan. Waatan Hodan Carab oo sida xidhiirkaasi ka baxsan Somaliland ay ula samaysay ganacsato kale uga warramaysa weriye Muna Dhakhtar oo goobteeda ganacsiga kula kulantay.
Markaad ganacsato tahay, qasab maaha mar walba inaad meeshii taagnaatid. Marka kow, qolooyinkan dee cabaayadaha kale online kaasaan ku dalbadaa, wixii update way soo siiyaan oo ay wixii cusub ila soo socodsiiyaan. Maanta waxaasaa cusub, haddaan ka helo, haddaanan ka helin, saasay iigu soo update gareeyaan. Hadhow toolana wixii dooqayga halkaasan ka doortaa. Markaan u baahanahay orderkana kaygana waan u diraa waxaan anigu doonayo, koodana waan iswaafajinaa marka wixii aan ka helaano.
Ganacsigaagu ma ka tallaabay xuduudaha dalkeena?
Haa walaal, wuu ka tallaabay, waayo anigaaba anigu markii dambe dalka ka baxay, dee hamiga waxaa igu jirayna inaan intan inka ballaadhan aan sameeyo. Kadib waxaan sameeyey Indian tegey. Hindiya markaan tegey, dee shirkado badan baan kuwa duruucda sameeyaan arkay, qolooyin iyaguna kabaha sameeya oo shirkadaha halkaa ku yaala. Halkaa markaan tegey, anigu muhiimadaan u tegay waxay ahayd inaan suuqana soo eego, wixii aniga iga anfacaya suuq ahaan dee dalka iga anfacayana aan soo eegto, haddii ay suuragal ii noqoto inaan tallaabiyana aan sii tallaabiyo ganacsigayga. Kadib waxaan sameeyey dad badan oo asxaabaan ahayn markii hore oo Facebook iyo baraha bulshadaan iskaga xidhnay ayaan wada xidhiidhnay. Dadkii markaan wada xidhiidhnay baan u sheegay inaan Hindiya joogo oo dee aan samayn karo, xataa dadkii aniga laftarkaygu sidii aniga wax laygu soo iibin jiroo kale aan iyagana ugu iibin karo, aniguna tayadii aan dhinac ka wado. Labadii marka hawlood aan isku wado. Maraykankoo kale aan u diri jiray duruuc iyo alaabo, waxaan u diri jiray qolooyinka Kanada ah, Kuweyt oo kale, Dubai baan iyadana dumar aanu isku xidhnay waqtigaa, iyagana aan u diri jiray alaabaha.
Mar haddii dad badan oo xidhiidha aad samaysay, Hodanay, ganacsigaagu muxuu ka faa'iiday xidhiidhkaasi dibadeed ee aad samaysay?
Xiriirkayga horta waxaan ka faa'iiday dad baan faa'iiday, bulshaan faa'iiday, dee aan wax isweydaarsanay. Waxaan faa'iideeye kale anigii baa wax ku bartay, waayo markaad mar walba marxalad marayso mid baa taqaanaayood isleedahay tanaad xariifad ku tahay, laakiin haddana marxalad kalaa kuu imanayso oo markaad qof cusub barato ama dad cusub, maxaa la dhahaa, macmiil cusub barataba, dee wax cusub baa kusoo gelaya oo kale, faa'iidaa kuusoo gelaysa, dakhli baa kuusoo gelaya. Dee alxamdulilah, markaa hadhow toole dee waad isku soo dhawaanaysaan dadkii, dad badan oo xagga maxaa la dee ganacsiga kugu soo xidhmayaad helaysaa, adigina dad baad ku xidhmaysaa.
Ganacsigaaga iyo mustaqbalkiisa maxaad ka filaysaa?
Maanta waxaan taaganahay marxalad dhexaan taaganahay maanta. Marxaladaa dhexe ee aan maanta taaganahay, dee waqti baan taagnay, laakiin maanta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Iminkana waxaan rajaynayaa mid kasii dheer oo himiladiisu ka dheertahay inaan gaadho.
Waa ay mahadsan tahay Hodan Cabdilaahi Carab. Dhanka kale, magaalada Baydhabo waxaa ganacsi caan ah ku haysata Ruqyo Sheekh Cabdilaahi oo waxyaabo kala duwan oo dharka ragga iyo dumarka ay ku jiraan ka ganacsata. Haweeneydani waxay ganacsi iswadaarsi leeyihiin magaalooyin ka baxsan magaalada Baydhabo oo ay iyadu degan tahay. Sidoo kale Ruqyo waxay rajaynaysaa in dhowaan ganacsigeedu gaari doono qaar ka mida magaalooyinka wadamada jaarka ah.
Halkaasi oo ay meelo kale uga sii gudbi doonto. Waatan Ruqyo Sheekh oo wariye Muxiidiin Xusni oo magaalada Baydhabo kula kulmay uga waramaysa ganacsigeeda iyo meelaha kala duwan ee ay xiriirada la leedahay.
Baydhabo, maasha Allah, hadda ganacsigeyga meel fiican uu maroyaa. Awalkii hore waxay ahayd inaan Muqdisho iyo meelahaas wax aan kasoo adeegto, laakiin ganacsigeyga markii aan Baydhabo joogo, gobolada dalka gudaha waxbaan dhoofiyaa sida Bakool, Shabeellada Hoose. Badanaa dadku waxay wax kusoo dalbadaan online. Wax oo hadda caqabado oo taagan oo ani hadda aan ku qabo ma jiraan. Shaqsi ahaanteyda ganacsigeyga alaabteyda waxaa u baahda dhulka waa soo marsiisan karaa. Wax oo hadda dhibaatooyin oo ani hadda aan ka qabo ma jiraan.
Ma jiraan wax kaaga imaado marka laga reebo in adi ganacsigaada meelahaas uu gaaro, wax ma kaaga imaadaan?
Haa, way iga imaadaan. Waa dirsanaa, dadaa meesha ku leenahay, way noo soo adeegaan, waa u dirsanaa. Kadib haddii oo maxaa la dhahay Muqdisho ay imaadaan, inta Muqdisho ay ka imaanayaan waa iska ogtihiin, waa cargo, diyaarad ha noqoto ama markab ha noqoto. Laakiin markay Muqdisho imaadaan direct waxaa waaye dhulkaan soo marsiisanaa. Wax oo hadda dhibaatooyin oo caqabada anaga hadda aan ku qabno ma jiraan.
Koonfur Galbeed xaggeeda marka laga hadlayo, waxaa jiro gobolada iyo isu socodka degmooyinka qaarkooda waa go'doon. Arrintaas saameyn ma kugu yeelata adi gaar ahaan?
Ani gaar ahaanteyda wax saameyn oo hadda ay igu yeelatay malaha intaan ku guda jiray ganacsiga. Run ahaantii si toosa wax walba aa u dhamaystaa, ee alaabteydana si toos ay wadada usoo maraan. Haddaa u baahda inaa meelo kale oo gobolada dalka aa u gudbiyana waa u gudbiyaa. Wax oo caqabado ani hadda aa qabo ma jiraan.
Aad bay u mahadsan yihiin Hodan Cabdilaahi Carab iyo Ruqyo Sheekh Cabdilaahi. Waxay ka hadlayeen xidhiidhada kala duwan ee ganacsiyadu la leeyihiin dalka ay joogaan dibaddiisa ama gobollo kale oo dhulka Soomaalida ah. Haatan barnaamijka waxaa kusoo biiray khabiirkii barnaamijka ee toddobaadkan. Waxaa marti inoo ah mar kale dhaqaalayahan Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys oo khibradiisa dhaqaale inala wadaagi doona. Ugu horrayn waxaanu weydiinay khabiirka inuu faahfaahin inaga siiyo faa'iidada ganacsiga haweenka ugu jirta inay xidhiidh dibadeed la yeeshaan cid ka baxsan halka ay degan yihiin iyo sida xidhiidhadaasi loo samayn karo marka laga hadlayo ganacsatada dhexe ee haweenka Soomaalida.
Way la samayn karaan xiriir ganacsi cid ka baxsan dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba. Inagoo markaa ku eegi doona xiriirka ganacsi noocuu noqon doono haddii ay la samaynayaan ganacsato dalka dibaddiisa degan. Markaa qaababka ay u mari karaan wuxuu noqon karaa dhowr qaab. Wuxuu noqon karaa inuu xiriirkan ay haweenka ganacsatada ay la yeelan karaan ganacsatada dalka dibaddiisa ahi inay cid u dirsadaan dalkii ay wax ka soo iibsanayeen, oo ciddaasi ay intay tagto dalkii alaabtii laga soo iibsanayay ay dabeetana alaabtii soo iibiyaan, kadibna ay soo diraan, oo qofkaasi uu noqdo qof iyaga meesha u jooga mar walba, oo markii wax loo baahdo wixii dalaba isaga inta loo diro uu isna dalabkii soo iibiyo, kadibna uu alaabta uu soo diro waxa weeye dalka uu soo diro. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale ee ay ku samayn karaan waxaa ka mid ah in ay cid joogta dalka ay xidhiir la sameeyaan. Xidhiirkaa markay la sameeyaan in ay yidhaahdaan waxaan u baahanay alaab inaad noo soo iibiso. Alaabtaa dabeetana wuxuu sameynaya marka lacagtii loo diro alaabtii wuu soo iibinayaa, kadibna wuu soo diraya. Isaguna halkaa wuxuu ku qaadanaya maxay? Lacag dilaalnimu halkaa ku dhex jirto ka qaadanaya. Halkaa laba aynu kala qaadanayo. Mar waxay noqon karaa qofku inuu isagu uu tago soo iibiyo alaabtii oo uu soo diro. Marna wuxuu noqon karaa inuu qofkan isagu si toosa ula xidhiidho shirkaddii alaabtan iibinaysay, dabeetana uu ku yidhaha waxaad igu soo hagaajisaan waxa weeye qof halkaa jooga uu kusoo hagaajiyo. Oo imika waxaa jira ganacsiyada qaar inay bilaabeen in ay dalka dibaddiisa qofkii doonaya inuu wax kasoo iibsado inuu soo u fududeeyaan, inuu soo iibiyaan. Marka ayagu xafiis bay ku leeyihin dalka dibaddiisii, dalka gudihiisana xafiis bay ku leeyihin. Marka aad waxaad la tacaamulaysaa qaab online ah aad ula tacaamulaysaa waxa weeye shirkaddii aad doonaysa alaabta inaad kasoo iibsato. Iyagu markay alaabta u timaado ee shirkadda uga timaado ayay iyagu sidaa kugu soo dirayaan, dalka kugu keenayaan. Marka waa qaab la isticmaali karo oo ah qofku inuu xidhiidh intuu dibadda la yeesho ganacsade, dabeetana shirkaddii uu toos ula xidhiidho, dabeetana alaabtiina uu toos uga soo iibsado iyadoo aan cid u dhexaysa markaa aanay jirin. Waxaa kaloo samayn karaa qaabkan ganacsi lagu sameynayo qaab online iyadoo laga adeegsanayo teknolojiyadda iyo internetka laga faa'iidaysanayo. Markaa sida Alibaba oo kale, Amazon oo kale. Marka Alibaba oo kale waxa weeye markuu qofku galo suuqa wuxuu eegayaa shirkadaha iibinaya alaabtii, uu baaraya, wuxuu soo baxaya markaa shirkadihii iibinaya alaabtii. Marka wuxuu dooran doonaa shirkada uu doonaya alaabtii inuu ka iibsado. Kadib ha markuu doorto alaabtii shirkadii, markuu doorto alaabtii uu ka iibsanayay, waxa weeye halkaa qiimihii uu ku yaala, oo markastoo qofku xaddiga alaabta iibsanaya bataa, markastoo qiimihina uu sii yaraanayo ku iibsanaya qofki. Marka hadhow macaash badanna ayuu dadka samaynaysa. Marka haweeneydu markay qiimaha ay alaabta kusoo iibsataa qiimuhu noqda mid aad u yar. Marka waxay dooran doonaan shirkaddii Markay shirkaddii doortaan, waxay isla eegi doonaan qiimihii alaabta u baahan inay ka iibsadaan. Kadibna waxaa ku xigi doona qaab noociyo markaa alaabta lagu keeni doono. Ma badday soo mari doontaa markab, mise waxaa soo qaadi doona malaha diyuurad baa soo qaadi.
Ganacsi dibadeed in haweenku ay la sameeyaan, Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys, marka dibadiisa iyo ganacsato ama shirkado jooga, iyagu waxay ka faa'iidayaan?
Waxay ka faa'iidayaan horta meesha waxaa ka baxaya ganacsadihii dhexe, oo qof waxaa jira shirkado iyagu inta alaabta isku iibiyaan kadibna jumlad ku sii iibiyaan. Marka taasi waxa ay ka saaraysaa markuu qofku si toosa ula xidhiidho shirkaddii alaabta soo saarisay uu ka soo iibsado, meesha waxaa ka dhex baxay ganacsadihii dhexe. Taasi waxay keenaysaa marka in alaabtii haweeneydii ugu timaado qiimo aad u jaban, ay kana hesho macaash badan, oo macaashka waxaa meesha ka baxay ganacsadihii dhexe u dhexeeyey shirkaddii iyo waxa weeye haweeneydii ganacsatada ahayd.
Waxaynu ka hadlaynaa inta badan, Yaasiin Cabdiraxmaan Caweysow, ganacsatada noocaasi inay yihiin kuwa heerka dhexe jooga ee ma taqaannaa ganacsiyadoodu korayaan. Waxaa la isweydiin karaa qaar badan oo ka mid ah ayaa laga yaabin inaynay iyagoo ganacsi fiican haystaa anay haddana siday ula xidhiin lahayn dibadaha ay ku yara adag tahay. Yaa ka caawin karaya inay ganacsato dibadda ku xidhmaan?
Waa su'aal aad u wanaagsan, Cabdilaahu. Waa run oo caqabad ba halkaasoo kale ka dhalan karaysaa xidhiidhkiya. Waxa weeye waa in la shaqaalaysiiyaa qof aqoon leh, oo tusaalehaan caqabadda ugu weyn iman karta waxay noqon kartaa xagga afka oo kale, oo waxaan lagu xidhiidhayaa waa af qalaad weeye. Marka waa in la helaa qof aqoontii leh, laga shaqaalaysiiyaa shirkaddii oo aqoontii leh oo samayn karaya isagoo xidhiidhkii. Marka laga gudbo caqabadii afkii, oo waxaa jiray qaabkii loo dooranaya xataa shirkaddan laftigeeda aad doonaysa inaad wax ka iibsato, maadaama madashan online-ka wax lagu kala iibsanayo shirkado badan baa ku yaala, qaabo badanoo loo xushaa iyaga laftigooda jira.
Waa tahay Cabdilaahiyo, waa uu mahadsan yahay qabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay dhaqaalayahan Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys. Barnaamijka qaybihiisa kale intaanan u gudbin, aan wada dhegaysano fariintan caafimaad.
Assalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh. Bye bye COVID-19. Waa hagaag, maanta maxaa cusub? Muwaadiniinta sharafta leh, fariin cusub baa soo dhacday. Talow maxay leedahay? Aan akhriyo. Kabtan Saleebaan, assalaamu calaykum. Waa Yaasiin. Ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan jimicsi bilaabo. Waa maxay habka ugu wanaagsan oo aan caafimaadkayga ku ilaalin karo? Yaasiin, way fiican tahay inaad ka fikirto jimicsi. Waxaa jira qaabab badan oo fudud oo aad samayn karto, laakiin midka keliya ee aan ku barayo xilligan lagu jiro coronavirusku waa kan. Tallaabada koowaad, gacantaada soo laab. Tallaabada labaad, wejigaaga u soo dhowee suu xusulkaaga u qariyo sankaaga iyo afkaagaba. Haye, bal isku day. Waa intaas. Mar kasta ooda hindhisayso ama aad qufacayso, sidaasi samee si aad si fudud oo sahlan aad afkaaga ugu daboosho. Sidaas baad ku joojin kartaa faafitaanka coronavirus. Mararka qaarkood ma ogaan kartid inaad sidid coronaviruska ama cudur kale. Sidaa awgeed dabool afkaaga mar kasta oo aad qufacaysid ama aad hindhisaysid. Xusuusnow, haddaad farahaaga ku taabatid xusulkaaga, saabuun iyo biyo ku farxalo intaanad wax kala qaban. Sidoo kale ha ku tufin cadhuuftaada meel kasta. Xusuusnow, waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timid BBC Media Action, iyadoo qayb ka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Ingiriiska ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FCDO iyo Unilever.
Barnaamijka Mawjadaha Baraaruga ayaad dhegaysanaysaan oo ay BBC Media Action idiin soo diyaarisay. Haddii aan qaybihiisa kale kusii soconno, Khaalid Yuusuf Cali waa wiil ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu bartay culumta dhaqaalaha, waxaana ganacsi kusoo jirtay walaashii, ganacsigaas oo heerkiisa lagu tilmaami karo mid dhexe. Hase yeeshee ganacsiga walaashii waxa uu ahaa mid badeecadaha ay ka ganacsato kasoo qaadata ganacsato kale oo soo waarida, kuwaas oo macashdoon ah. Wiilkan markii uu arkay in ganacsiga walaashii uu u baahan yahay inay xiriir toosa la samaysato dad jooga meelaha badeecadaha ay ka ganacsato laga keeno, waxa uu ku dadaalay sidii uu arrintaasi uga taageeri lahaa, waana uu ku guulaystay ugu dambeyntii. Waxa ganacsigii walaashii iska bedelay iyo hadda halka uu marayo waxa uu uga warramay wariye Maryan Ladane oo magaalada Muqdisho kula kulantay.
Walaashayna waxaan ka caawiyey waxyaabo aad u fara badan. Tusaale, markii hore waxay ku xirnayd dad kale oo iyagu faa'iido kasii raadiya oo waxyaabaha ay soo qaataan, iyadana wixii lagu soo gado wax ka badan ayaa faa'iido lasii saaran jiray. Laakiin markii dambe waxaan ka caawiyey in ay ku xirmato dad, ama gaar ahaan meesha dadkaas ay kasoo qaadi jireen in aan ku xiro oo aan ka gacan siiyey dadyo kala duwan aan ku xiray. Ugu dambeyntiina waxaa u suurta gashay in iyada ay noqoto qof isbixisa, ganacsigeeda ku tiirsan, dibadaha iyo meelaha laga keeno waxyaabahan kala duwan laysku qurxiyo, in ay iyada si toosa kaga soo qaadato oo aysan gacan saddexaad aysan jirin, iyada iyo dadka ay kasoo qaadato faa'iidada ay saaranaysan iyada gaar ay u noqoto.
Waxyaabaha muhiimka ah aan ka caawiyo waxaa ka mid ah in aan ku xiray dad yow kala duwan oo ganacsiyada shaqo ku leh, dibadaha jooga, si toosa iyada ganacsigeeda halkaas ay kaga soo qaadato, kadibna ay usii iibsato waxeeda, faa'iidana halkaas ay ka raadsato. Markii hore dhibaatada ugu badan ay ku qabi jirtay waxay ahayd in gacan saddexaad ay marto, gacantaas saddexaad faa'iido kale ay ka qaataan, qarashaadka iyadana dadku ay kusii kordhiso. Laakiin hadda waxay noqotay markii aan fursaddaas aan u sheegay dadkaas aan ku xiray inay howsha u fududaato, kadibna ay dadkaasi kasoo qaadato waxyaabaha kala duwan ay u baahan tahay, iyada iyo gacantaas labadooda gacan oo keliya, gacan saddexaad aysan jirin. Gacantii saddexaad ayaa meesha ka saaray, maadaama aan dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo dhankaas aan aad u wanaagsanaa, halkaas ayaan ugu suurtageliyey.
Qaalidow, walaasha ganacsigeeda marka hore seebuu ahaa?
Marka hore ganacsigeeda wuxuu ahaa mid aanan kobac lahayn, hore u socod aanan lahayn, dhaqaaq aanan lahayn. Laakiin tan iyo wixii ka dambeeyey markii aan dadkaas aan ku xiray, meelahaas kala duwan aan ku xiray, dhaqaale iyo la talin kala duwan aan siiyey, talooyin kala duwan aan talageliyey, waxyaabo kala duwan ay kusoo dartay ganacsigeeda, ganacsigeeda wuxuu noqday mid bulaala. Laakiin markii hore maadaama khibrad la'aan qofka ay haysay iyo sidoo kale inaysan ganacsiga markii koowaad ay ku cusbeed, aad buu u hooseeyey ganacsigeeda 90%.
Aad buu mahadsan yahay Khaalid Yuusuf Cali oo joogay magaalada Muqdisho. Haatan dhinaca diinta Islaamka aynu baydhno. Toddobaadka waxaynu eegi doonaa fiqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahnayba ka hadlay in ganacsigu u baahan yahay xidhiidho dibadeed oo ganacsiga la isku dhaafsado. Sheekha toddobaadkan ee qodobkan soo baadhay waa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa.
Islaamku uu dhiirigeliyey in ganacsigu yeesho xidhiidho dibadda ah oo mar kasta ganacsiyada ka jira wadamada islaamkii ay wadamo kale xidhiidh la yeeshaan si ganacsigu u kobco. Taana waxaa tusaale u ah nolosha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ahayd baa waxay ku bilaabantay ganacsiga ku bilaabantay. Markii Nebiga laga tagay calayhi salaatu wasalaam, uu yaraantiisa uu ariga raaci jiray, ari markuu carruurta ahaa, dhalinyar markuu noqday ee uu 20 ku dhawaaday ama 20 intii ka dambeysay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam ganacsiga ku biiray. Ganacsigaasna wuxuu ahaa mid uu raaci jiray adeerkii Abudaalib, uu raaci jiray Shaam. Waad garan kartaa Shaam iyo intay isku jiraan Maki, oo bil lasii soconayo, bil lasoo soconayo, waayo awr iyo fardaal raacay. Ganacsiga ka dhexeeya Shaam iyo reer Makina ganacsi aad u ballaaran buu ahaa, oo reer Mako kale kala ganacsadaan dee ganacsigaas muu kobceen, marnaba mu weynaadeen. Taas waa mid. Ta kale, Nabigu calayhi salatu salaam markii uu dhalinyarta markuu intaas sii dhaafay, waxa uu la shaqeeyey maal uu ka shaqeeyey maalkii Khadiija, Ilaahay raalliha ka noqdo, xaaskiisa marka dambe noqon doonta ayuu ka shaqeeyey, oo uu Maka ilaa Shaam uu isagu mas-uul ka ahaa. Waana halkuu kula baxay ama loogu bixiyey magaca Saadiqu Amiin ama run badana iyo qofkii aaminka ahaa. Nabigu calayhi salaam naagtaa ku qaatay oo maalka Khadiija ayaa Nabigu calayhi salaam marka uu geeyo Shaam uu ka soo celiyo xoolihii intay faa'iido jirtay in ka badan oo faa'iido lagu arkay oo iyadana ku aragtay. Taas iyadana markii dambe gurigu soo bandhigtay. Sidaa daraaddeed waxaa jiro kale ganacsigii reer Maka la lahaayeen la odhan jiray Rixlat Shitaai Wasayf oo ku jirta Qur-aanka. Rixlat Shitaai Wasayf waa maxay? Waa safar tegi jiray xagga iyo Shaam iyo safar tegi jiray xagga Yaman, oo safarka tegi jiray xilliga labada waa jiilaalka iyo waxa kala tegi jiray iyo xagaaga, oo waqtiga munaasibkaana waxay tegi jireen Shaam waqtiga ku munaasibkaa, Yaman xilliga ku munaasibkaa. Saa daraaddeed Nabiguna calayhi salaam markii uu soo baxay hawshaasi way socoto kama joojin. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego ugu magaranaysa mana sheegtay dadkii muslimiinta ahaa inay magaranaysa iyo dadkii reer Makaba inay xidhiidhka ganacsi lahaayeen. Marka xidhiidhada ganacsiga ee ka baxsan waddankaa la joogo ee dibadda ahi markasta faa'iide ayay u leeyihiin dadka ganacsanaya, dadka muslimiinta iyo dadka kale ka ganacsanayaba.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cigaal oo joogay magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Mawjadaha Baraaruga oo ay idiin soo diyaarisay BBC Media Action, laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC dana waad kala socotaan. Haatan waxaan isla soo gaarnay waqtigii aan wada dhegaysan lahayn maadeyskii Taliya Tacab. Waa kuwan jilayaashii maadeyska oo qayb kaloo cusub inoola diyaara galabta.
Asalaamu calaykum, Isra, iska warrama.
Wacalaykum asalaam maano, waanu fiicannahay, maxaa idinku sheegteen?
Waa fiicannahay Isray, saakay moolka inaad dhexl weysaday kaa qabsatay.
Haa, waxaan soo indhaindhaynaya moolkii xaalkiisa, maalmahan baanan imano.
Sax waaye, maalmahan ma ku arkine, khayr leed ku maqnayd maaho?
Haa, khayruun baan ku maqnaa, dhibaata ma jirine. Aduu ganacsigii iga waran, halkay wax idiin marayaan?
Alxamdulilah, aadaan u fiicannahay, ganacsigana ayaantaan si fiican uu noogu socda.
Dee maalmahaas idinmaan soo marinoo, Maryana xataa xilli hore ayaa iigu dambaysay.
Maryan anigaba moolka ma isku aragno, dugsiga leen isku aragnaa.
Horta iiga waran dugsigii, sidee wax laydiin baraa?
Isiray, dugsigan waxa waaye wixii ugu fiicnaa oo haween ahaa aan noo samaysay.
Cidda ay ka go'an tahay inay wax bartaan waa idinka. Waxba anigu maan soo kordhin.
Saasa dhihin, haddaan adiga ku fakerin inaad dugsi noo furtid, wax ma baran laheenba.
Haye, iiga waran sida duruustu idinku socoto.
Si fiican ay noogu socdaan, macallimadana si fiican ay wax noogu dhigtaaba.
Waa si wanaagsane, maano idinkuna dadaala. Aqoontu dhexdiinna ayay taallaaye, wax kala faa'iidaysta.
Si fiican waaye abbaay, saan dugsigan u gallay ganacsigeenna wax badanaa ku soo kordhay.
Haa, maalin walba waxa cusub ee soo dhigataan waxaa laydinka baahan yahay in ganacsigiinna laga dareemo.
Haa, runtaa waaye abbaay, hawshii hadda waa og tahay inay badatay, wiilna aan shaqaalayno.
Haye, waa war fiicane, muxuu idinkala shaqeeyaa?
Wuxuu nooga shaqeeyaa iibka iyo suuqgeynta.
Horta ma dareenteen inaad baahi u qabtaan shaqadiisa?
Haa, si fiican, maadaama aniga keligay aan ahay, waxaan u baahanay qof bannaanka nooga soo shaqeeyo.
Waa muhiim inaa haysataan cid suuqgeynta u baxda oo weliba iibka dardargelisa. Soo si fiican uma shaqeeyayno?
Haa, shaqo yaqaan waaye.
Horta Yaasmiin miyaanay joogin? Taleefankeedii ayaan shalay la hadlay oo wuu xidhan yahay.
Maya, Yaasmiin safar shaqo ay aaday oo dalka uga maqan tahay.
Haa, ma rugtii ganacsiga shaqadeedii bay u baxday?
Haa, shir ay ka qayb gelaysa.
Dee goormaan soo noqonayaabay ku tidhi?
Samataro, Yaasmiin kaabadii miyay dheeraysay?
Waarma Jaamac baa soo daashaybe, soo soco. Saaka halkeed ka soo sharmaatay?
Waar ma xilligan baad jarmaad u taqaanaa? Waaba duhure.
Halkee duhur ka tahay? Mar dhowduma shaqada soo galay. Waa bal warran.
Wanaag weeye Samatarowe, Yaasmiin miyay joogtaa?
May Jaamacow, Yaasmiin waayadanba way maqan tahay oo ma joogto.
Yaasmiin xafiiskeeda iyadoo ka maqan waaba ii koowe, halkay qabatay?
Jaamacow, waddankaba ma joogto Yaasmiin.
Walle, oo halkay qabatay?
Shir dibadda ah ayay ka qayb gelaysay.
Maasha Allah, waa arrin fiican. Shir nooc maa weeye shirka ay ka qayb gashay?
Waa shir rugta ganacsiga ah oo waddanka jaarkeena lagu qabanayay.
Allay lehe, waxaan rajaynayaa inay xidhiir fiican ka soo samayn doonto shirka.
Oo ma inay ka soo samayn weydo ayaad ka yaabaysaa? War Jaamacow, rugtii way ka raysatay isir.
Wegar Samatarow, isir weli miyaanad caloosha ka sii dayn?
War wallayga tahay oo caloosha waxba uguma hayee. Yaasmiin sida meeshii isugu dabariday unbaan sheegaya.
Oo Yaasmiin maxay soo kordhisay?
Allah, Yaasmiin meeshii horumarkay gaarsiisay miyaa indhaha laga qarsan karaya? Dee waa haddii aan laysin dhitirayn.
War ammaantaada Yaasmiin wax ka badane heedhe. Dee malaha Yaasmiin inankaaga ayaa la rabtaa.
Allah Jaamaco, meelaha laga fikirin unbaad ka fikirtaa horta.
Dee 24-ka saac sawdigana ammaanaya maaha, Samatarow?
War dee anuu shaqo wanaaggeeda iyo rugtii sida horumar u gaarsiisay unbaan sheegaya. Intaasina goormay wax lala yaaba noqotay?
Waar iska daayo, goormay soo noqonaysaa Yaasmiin? Hawl yar baan ka lahaaya.
Toddobaadka dambe ayay soo noqonaysaa haddii Ilahay dhaha.
Waar haye, intaasu kaftan bay iga ahayde, ha ii calool xumaanin iminkaba.
Dee saaka ilaaqdeeda iyada soo kallahday maystiri Jaamacow.
Waar kaftan munbay iga tahaye, maca salaama.
Maalin wanaagsan. Miyaan u sheegay Yaasmiin inaad u timid marka ay timaado?
Maanay markaan ku arkaba buugun baad ku foorartaa, soo maaha?
Adisay kaa noqotay casharkii galabta ma iska akhrinayiyo?
Oo maanta cashar su'aalo la iska weydiinayaa jira.
Warkaas ka baxe, adig galabta fasalka ha goynayaa.
Naa waan imaanayaa, ii waran horta suuqa maxaa ka cusuban degmadii u diraa?
Suuqa mar walba wax lee ka cusube, adi maxaa rabtaa?
Halkaas xafiis ma jira, jodariyada guryaha maxaa ka cusub?
Dukaanka saw u buuxa ma arkaysidoo adi leh ha ku dhexi nooga.
Degmadii horta suuq badan bay yeelatay. Qalabka guryaha iyo maqaayada aad baa loogu baahan yahay.
Alaabtii dalka lagu sameeyey oo guryaha waa kuwaas gadaal yaalla oo diyaar waaye.
Waaye, kuwaas ayaaba loo baahan yahay.
Kuraasta miyaa mise sariiraha?
Hadda haddaan heshiino kuraasta ayaan kaa qaadi lahaa.
Waa heshiin karnaaye, see wuxuu rabtaa adi?
Ilaa shan miis iyo kuraastooda oo kuwa dalka ah.
Kuwaas leenba kuu sheegoya.
Hadda qiimaha aad baad iiga dhimaysaa.
Adi wixii faa'iida noogu jirta ha hilmaamiyaa.
Qaar baad deyn igu siinaysaa baayo.
Yaahuu, dayn lee wadaa adi.
Waxna waan bixinayaa, waxna deyn baa igu siinaysaa.
Maanta iska wada bixi, maalin kale dayntu ha ahaato.
Maanoy, maanta deyn maya, biritaysa haa miyaa warkaagu?
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, adakee hayti?
Mabi kisees miya adi?
Maya, maka gorona.
Dhib ma laha, hadda baryay. Siida walay dhahaan.
Barasho fayla, hadhawaaw Siidow.
Ee adiga sheegoo lema heno.
Nacam, makiin dhiman lanka ada la warramo hayti sheegow.
Aniga marintii aa kaseesi aa isoo dirti Abu.
Marin may hayinka sheegu hayti ini haka diraas.
Su'aashaas ma ani ka jawaabi karaahay, saaxiiboohe.
Goroday adamay suubiyaas.
Aniga horta xeebtaan ka shaqaystaa.
Malay geediti etaa?
Maya, maya, laakiin marin aan baabuurkan u wadaa. Malayga aan xeebta.
Soo qaadqaadaa.
Hata may fadaas?
Khudaartii Marin aa u diyaarisi inaan qaada rabaa, diyaar ma aho horta.
May wili maabaka goranee se qudaarkiinka dhiibee.
Warniyow, ada see camal adi.
May ad owlaada edda see camal may kuwade.
Aniga Kaltuun Yalaxow beertooda aan khudaar Marin ugu qaadi jiray.
Waana hati laka aamino fadaase.
Haddii aniga aaminayni saaxbo ee Marin mu wacdido.
Lanwiin isku weel andhiriftoy.
Waayahay, ha idaahinin, ha idaahinin leh.
Marin beesaha kiin dhiibtay.
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam macallin.
Ardayey, iska warrama.
Waa fiicannahay macallin.
Hiboy, baryahan halkeed ku maqnayd?
Macallin, baadiyihii ayaan ku maqnaa.
Hiboy, lama ogola ardaygu inuu iska maqnaado fasax la'aan.
Macallin, dhowr beri ayaan maqnaa.
Fasalku marka uu dhammaado xafiiska tag.
Haye macallin.
Casharkeenna aan u gudagalno. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay haweenka ganacsatada ah ee Soomaalidu xidhiidh ganacsi ma la samayn karaan meelo ka baxsan dalka. Haweenka ganacsatada ahi waa ay samayn karaan xidhiidh ganacsi oo ka baxsan dalka. Xidhiidhkaasi oo yeelanaya dhinacyo kala duwan, sida haddii ay haweenka ganacsatada ahi u baahdaan badeecad dalka dibaddiisa lagu farsameeyo ama alaab ay dalka dibaddiisa u iibgeynayaan. Haweenka ganacsatada ah xidhiidhka ganacsi ee dalka dibaddiisa ay la samaynayaan waxa uu faa'iido u leeyahay kobaca wax soo saarka dalka iyo ganacsigoodaba, taas oo sare u qaadaysa badeecadaha kala duwan ee ay macaamiishoodu ka helayaan. Haweenka ganacsatada ah xidhiidhka ganacsi ay la samaynayaan meelo ka baxsan dalka waxa ay noqon karaan kuwo kala duwan, sida soo iibsiga badeecadaha. Haweenka ganacsatada waxa ay kasoo iibsan karaan badeecadaha ay macaamiishoodu u baahan yihiin meelo ka baxsan dalka si ay mar walba sare ugu qaadaan daryeelka macaamiishooda, iyaga oo ku saleynaya baahiyaha ay qabaan macaamiishoodu. Badeecadahaas oo noqon kara mid lagu farsameeyo meelo ka baxsan dalka. Iibgeynta badeecadaha dalka. Haweenka ganacsatada ah xiriirka ay la sameynayaan meelo ka baxsan dalka waxa uu noqon karaa mid ay badeecadaha dalka lagu farsameeyo ugu iibgeyn karaan meelo ka baxsan dalka. Waxa ayna faa'iido u tahay wax soo saarka dalka iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Aqoon kororsi ama iskaashi. Haweenka ganacsatada ahi waxa ay samayn karaan iskaashi ama xiriir dhinaca aqoonta iyo xirfadda ah ama keenitaanka shaqaale xirfad badan leh.
Macallin, xidhiidhada qaab nooceeya ayaa loo samayn karaa?
Qaab kala duwan ayaa loo samayn karaa. Iminka dunida casri ayayba noqotay oo waxa aad kula xidhiidhi kartaa aaladaha kala duwan ee internetka.
Mahadsanid macallin.
Macallin, galabta wax badan aan bartay.
Mahadsanid maano. Cid su'aal kala qabtaa miyay jirtaa?
Maryanay, iska warrama.
Warkaa iska dhaafoo soo gudub.
Bismillaah, maxaa dhacay?
Oo waxa dhacay ma anigaad i weydiinaysaa?
Horta bal wax ii sheego, maxaa dhacay?
Cabdi oo hadalka badan maad iga dhaafi kartaa?
Haa, aan kaa dhaafay. Horta carruurtii ma seexdeen?
Carruurta laftarkooda hay weydiinin.
Haddaana xataa carruurta ku weydiinayaan weydiiya.
Dee carruurta qolkooda waa taqaanaaye, orodoo indhahaaga ku soo inay seexdeen kale.
Waa sheeko cusub Maryanay, waxaan jira maad ii sheegti.
Cabdiow, horey waxa loogu maahmaahay martiyadoo kaa warroon ayay ku waraysataa.
Waxba hay mahmaahini, ii sheeg waxa aan kaaga warroon haan haddana kaa waraysanayo.
Waxaad ii sheegtaa adiga iyo Sareedo waxa idinka dhexeeya. Bal maanta ii caddeeyo, ii sheeg.
Sareeda waa tee?
Haa, weliba ciday tahay ayaa dib ii weydiinaysaa, sow maaha?
Sareedo ma tan yare aan dhali karo ayaad weydiinaysaa? Oo maxaa naga dhexeeya?
Haa, waa run, waad dhali kartaa.
Hee, haddaa maxaa keenay su'aasha? Inaan dhali kara kasokow, abti iyo adeer baan u ahay. Xataa taa marka laga yimaado waabaan wada shaqaynaaye, maxaa jira?
Cabdiyow, aniga caawa hal mid uun iiga jawaab.
Maxaan kaaga jawaabaa?
Waxa idinka dhexeeya adiga iyo inan taayar ii sheeg.
Dee sawnigan kuu sheegaya, waxba nagama dhexeeyaan.
Waa adigan markaan kula soo hadlo taleefanka iga qabanaya adigoo la qoslaye, maxaa jira?
Dee saw ma wada shaqaynayno? Miyaanay dadku wada hadli karin?
Weliba ta ugu darani waa kuwan dadkii oo dhani kugu arkeen adigoo daba socdee. Sidaad iiga dhaadhicin kartaa waxba ma jiraan?
Haa, dad baa wax kugu soo yidhi, soo maaha?
Aniga cidina waxba igumay soo odhane, laakiin adiga iska shaki qaba, soo maaha?
Maryanay, waxaan shaqo ahayn anigii ina taayar nagama dhexeeyaan. Iminkana waan daalanahay.
Cabdi oo aniga taa iga dhaadhicin maysid baan ku.
Maryanay, shaydaanka iska naaro, makaa seexdaa?
Aad bay umahadsan yihiin jilayaasha maadiiska Taliya Tacab. Toddobaadka dambe qayb kale oo cusub ayay inoo hayaan. Dhegaystayaal, hawda mala'aanina. Gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo wada gaadhnay. Haddii aan idinla wadaago qodobka barnaamijka soo socdaa ku saabsan yahay, waa sidii loo taageeri karaa haweenka ganacsatada ah ee lixaadkoodu kala dhiman yahay.
Barnaamijka Dunida iyo maantana waa naga intaa.